Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Akhyaariya, Marcus Rashford xilli ciyaareedka inta kadhib uma soo laaban doono kooxda Aston Villa. Asigana khasaaray ku tahay, kooxdana khasaaray ku tahay hubanti ahaan, sababta ciyaaryahankan xilli fiican oo ku jira xilli ciyaareedkana Villa wuu caawinaa, laakiin hadda naadiga shaaca ka qaadan Rash lama hayn doono seasonka inta ka dhiman. Manchester United amaah kaga imaaday horyaalkoo meel dhex maray ama bishii Janaayo dhammaadkeedii. Tan iyo markuu imaaday Aston Villa waa uu kala kacday. 17 kulan uu ciyaaray, afar goolo shabaqa gaarsiiy, bandhigiisa high class uu ahay, laakiin xilli ciyaareedkan inta ka dhiman dhaawac dhanka muruqa hoos kasoo gaara ayuu sheegay macalin Unai Emery in xidigan uusan caawin doonin. Rashford kooxda wuu ka maqnaa kulankii FA Cup semifinal Crystal Palace la ciyaaran Sabdigii, 3 gool 0 looga badiyay. Haddana 27 jirkan dhaawacan waxaa la xaqiijiyey inuusan xilli ciyaareed kusoo laaban doonin. Man United milkiidiis kale inuu United ku laabanayo macquul, kadibna haddii la gadayo iyo haddii kaleet laga arrinsan doono ama inuu Aston Villa sii jooga, laakiin seasonka Premier League afarta kulan dhiman kooxdiisa ma caawin doono. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu ku dadaali doonaa inuu soo kabto bisha June si uu u caawiyo xulka Ingiriiska kulamada isreeb koobka adduunka ay wajahayaan Andorra, iyo sidoo kale dabcan hal kulan oo saaxiibtamana wuu jiraa Senegal ay wajahayaan. Labadaas kulan hadduu kasoo gaari karo, Rashford wuu ciyaari doonaa. Dhinaca kaletana Manchester United, daawadayaasha kamid, ciyaaryahankan dhaawaca soo gaaray il gaar ay ku hayn doonaa, sababta waxay eegayaan Villa seasonkiis markuu dhamaado in go'aan laga gaaro inta uu joogo macalinka lagu magacaabo Amorim. Xidigan kooxda kuma soo laaban doona si u badantay, sababtoo qandaraaska kooxda kula jiro wuxuu ku egyahay June 2028. Villa ma gadan doonta Rashford mise waxaa waaye waxay dhahayaan Manchester United ku laabo? Time will tell, waqtigaa sheegi doona, laakiin hadda dhaawac ninkan odagan ku bilaabinay. Liverpool Football Club waxay ku dhawaaqeen nakooda ayagana waqtiga ay sameyn doonaan magaalka lagu soo wareegayo, maadaama horyaalka ay ku guuleysteen afar kulan kadib waxay bilaabi doonaan parade-ka ama dabcan magaalka inay kusoo wareegaan gobolka guud ee Merseyside. Sidaa darteed taageerayaal aad u fara badan Liverpool isku soo bixi doonaan, saaxiibada qiimaha badan, si ay kooxda u garab istaagaan. Kulankii ugu dambeeyay Spurs 5-1 kaga badiyaan, taasoo xaqiijisan ku guuleystay markii 20aad horyaalkii horkooda Ingiriiska. Liverpoolna hadda waxay ku dhawaaqeen fagaaraha loo yaqaano Alderton Maze in lasugu imaan doono taariikhda markay tahay 26-ka bisha May, maalin Isniin. Markii 25-ka Premier League la siiyay Anfield ku dabaaldegaan, Crystal Palace kulanka ugu dambeeya la ciyaaraan maalinka xiga Isniin ayaa laisku soo bixi doonaa fagaaraha bartamaha magaalada Liverpool imaan doonaa. Sidoo kale tana saaxiibayaal, waqtigana waxaa la dhahay 14-ka iyo bar xilliga British timeka, ama waxay noqon doontaa tobanka afartii bagalan xilliga Geeska Afrika ayay baashaari doonaan Liverpool, baskooda soo saaran doonaa, koobkooda magaalka ay ku wareegi doonaan sida hadda shaaca laga qaaday. Arne Slot xidigiisan waxay sugi lahaayeen maalinkaas qaaska in magaalada Liverpool ay ku wareegaan ayagoo koobka wataa. Marka taariikhdaas Liverpool asteeyeen, saaxiibayaal, nasiib wacanaan leenahay. Kooxdana dabcan siduu Klopp kaga tegay macalinka qabtay baashaalay ku jiraan, seasonkoodana wuxuu ku dhamaanaa si qurux badan. Aragtidiina ka dhibta marka Liverpool maalinkaasi calaamaystay inay magaalada kusoo wareegi doonaan, kolley waxaa waa maalin qaasi u noqon doontaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa khiyaare Victor Gyökeres. Gyökeres intee laga galaa? 51 gool iyo 48 kulan, afar goolna ku tuurta kulankii ugu dambeeyay kooxiis Lisbon ee badiyaan. Hadda markii loo European Golden Shoe hogaanka uu qabta asagoo ka ciyaaro waaye, ka waran horyaal oo markuu gool dhaliyaba 1.5 loo xisaaba ama 1.5, sababta UEFA coefficient rankingka ama awoodda kala sareynta horyaalada Yurub. Boortaqiiska shanta sare kuma jiraan. Shanta horyaal ugu awooda badan Yurub, dhibcaha ciyaaryahankii gool dhaliyay laba dhibcooda loo xisaabaa. Waa Premier League, La Liga, Serie A-da, Bundesliga iyo French Ligue 1. Wixii kasoo hara marka 1.5 loo xisaabiyaa. Sida loo kala fiican yahay kuwa kalena 1 point kuwa loo xisaabiyaaba ama hal dhibic. Victor Gyökeres 38 gool shabaqa gaarsiiy horyaalka Boortaqiiska, 1.5 markii lagu dhufto 57 dhibcood u haystaa. Maxamed Salah 28 gool shabaqa gaarsiiye, saasay tahay times 2 markii la dhaho 56 dhibcood u haystaa. Farqiga u dhexeeya marka waa xawaayaba just waa 1 point. Waxay ka dhigan tahay Maxamed Saalax markuu gool dhaliyo, Gyökeres inuu laba gool dhaliyaa si uu dabcan kaga qaado golden shoe, kabaha dahabka ah. Laakiin hadda asaga hoggaaminaya aan ku tixgelino horyaal 1.5 ah, 38 gool shabaqa gaarsiiye, 57 dhibcood. Haddii laba dhibcood loo xisaabin lahaa mar hore lagu kala tegi lahaa, Saalax ma uu soo qaban lahaa ninkan sida muuqato coefficient ranking laakiin Portugiiska ciilayo. Robert Lewandowski asigana 25 gool shabaqa gaarsiiyey, 50 dhibcood westa, maadaama La Liga la xisaabinaya goolkii laba dhibcood. Harry Kane 24 gool shabaqa gaarsiiyey, 48 dhibcood haystaa. Mateo Retegui Serie A hogaaminaya asna 24 gool shabaqa gaarsiiyey times 2, 48 dhibcood. Kylian Mbappe 22 gool shabaqa gaarsiiyey times 2, 44 dhibcood haystaa. Alexander Isak 22 gool shabaqa gaarsiiyey, asigana 44 dhibcood. Mike Berth, ciyaaraanka lagu magacaabo weerar kaga ciyaara kooxda Monaco, sidoo kaletana gool wuxuu kusoo dhashay dhankaasi horyaalka Austria, laakiin hadda Monaco jooga ciyaaraankan.
Asna 24 goolo shabaqa gaarsiiy. Waa loo kala qaaday goolashaas, kuwan 1.5 lagu dhufto, kuwan laba dhibcood lagu dhufto, maadaama Austria kasoo ciyaaray qaybaha dambe Janayna hadda French Ligue 1 uu joogo. Ousmane Dembele 21 goolo shabaqa gaarsiiy times 2, 42 dhibcood haysta. Erling Haaland 21 goolo shabaqa gaarsiiy times 2, 42 dhibcood. Cumar Marmoush isagana 42 dhibcood haystaa, maadaama 21 goolo shabaqa gaarsiiye. Patrick Schick isagana 19 goolo shabaqa gaarsiiye. Sheekada waa iska soconaya. Greenwood 19 gool, Chris Wood 19 gool, raggaas dhan waxay haystaan laba laba dhibcood haystaan. Marka saaxiib yaal, intaas kaga gudbaynaa. Gyökeres marka hadduu gool dhalinta qaal asoo horyaal joogo 1.5 loo xisaabinayo, wax weyn ay kaga dhigan tahay. Akhyaare, odagii ahaa ii sheeg Don Carlo waxaa le Brazil uu doortay record salary, mushaarka ugu badnaa taariikhda tababare Brazil qabto ayaa la siin doonaa. Inkastoo qandaraaska Real Madrid kula jiro ku egyahay bisha June 2026, laakiin waxaa lagu heshiiyey horyaalka markuu dhamaado inuu baxo. Tartanka FIFA Club World Cup xitaa bisha June bilaabanaya, Ancelotti Brazil uma diyaarin doono. Saa darteed Gazzetta dello Sport oo soo xiganaya Fabrizio Romano hadalka uu sheegay Don Carlo, waxaa la sheegay record waxaa la siin doonaa salary taariikhda macalin Brazil hogaamiyey. Historically Brazil waxaa la Talyaaniga weligood xifaaltana ka dhexeyn jiray adduunka. Marka la yaab waa macalin Talyaaniga Brazil qabanaya, ka warrama Brazil iyo Talyaani meesha kala joogi jireen ogaan jireen. Maantana waa kaasaa baharse u socota halkaasay maraysa. Ancelotti inuu noqon doono tababaraha xulka Brazil laga bilaabo bisha June, lacag waali uu qaadan doono. Marka nasiib wacanaa Don Carlo leenahay. Dhinaca kale, Inter Milan dhibaata soo gaartay, sababta beryahana guuldarooyna ku socdeen. Difaacooda muhiimkaana ninka lagu magacaabo Benjamin Pavard dhaawac waaye, dhaawac uu ku baxay kulankii ugu dambeysay Serie A Talyaaniga ee Roma wajaheen. Haddana waxaa la difaacan Faransiiska ciyaarta Barcelona wuu seegi doonaa Arbacada la ciyaarayo. Inkastoo ay rajaynaysa Inter Milan inuu soo laabto Marco Thuram kulankan uu ciyaaro tababarka berito uu Thuram kasoo muuqan doono, laakiin waxaa waa Pavard oo kamid difaacyada kooxda ugu muhiimsan, difaacii hore kooxda FC Bayern Munchen, hadda dhaawaca kusoo baxay. Faransiiskan lugta koowaad uu seegaa, lugta labaad hadduu soo laaban karna waqti u baahan tahay, maadaama dhaawac dhanka anqawga ama qoobka uu soo gaaray. Sidaa darteed waxaa lagu wadaa Yann Bisseck, difaaca Jarmalka, booskiisa geli doono. Marka Inter Milan nasiib waxaan leenahay, laakiin soo laabashada Thuram xoogaa macquul, inkastoo Pavard dhaawaciisa dhibaato ay ku tahay. Dhinaca Barcelona markii aan firna, saaxiibayaal, wararka Talyaaniga ee Barcelona ilgaar ay ku hayaan De Jong, Lewandowski iyo Balde. Update Football Italia kasoo daabacayaan. Waa saddex ciyaartooy. Waxaa laleeyahay marka la fiirsho lugta labaad diyaar noqon doona. Frenkie de Jong, Pedri iyo Ferran Torres kulliba waa available, waxay xoogaa jugjug ay qabeen kasoo kabteen, laakiin waxaa leeyahay Robert Lewandowski, Alejandro Balde kuma lug yeelan doonaan lugta koowaad ee semifinalaha, inkastoo De Jong iyo Pedri iyo Ferran Torres ay diyaar yihiin. Jugjug lee soo gaarta kuma kasoo kabteen. Marka dhibaatay ku tahay, saaxiibayaal, naadiga Inter Milan marba haddii Pedri iyo De Jong iyo Ferran Torres ay fid yihiin. Lugta koowaad garoonka Barcelona lagu ciyaara Arbacada soo socota, lugta labaad Talaadada dambena Inter Milan lagu kala bixi doonaa. Interna xaalkeeda ma fiicno, saddexda kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan waa laga badshay, xitaa shabaqa ma aysan gaarin. Marka aragtidiina ka dhiibtaa sheekooyinkaasna Barcelona kasoo qaadanin updatekaas ee Talyaaniga ee kasoo daabaceen. Wiilkii Pedri ahaana wuxuu dhahay tan iyo markii Rodri uu qaato dhe Ballon d'Or-aha, waxaan aamino dhahay inay furmatay albaabka ku aadan ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaaraan inay d'Or qaadan karaan. Wuxuu dhahay rayadeeda hadda waa dhowda, wuu haddaan xilli ciyaareedkan bandhigan joogtay mar dheer uu leeyahay mar dhow aan qaato dabcan sida hadda muuqato Ballon d'Or-aha. Sababta wuxuu leeyahay Rodrigo haddii adduunyada u garatay albaabkaas waa furmuu dhehe, anigana kalsooniyan qabaa inaan qaadan doono abaalmarintaas caanka ee Ballon d'Or-aha maalin maalmaha kamid. Inkastoo hadda uu leeyahay aan diiradda saaro sidii aan kooxdayda ku caawin lahay. Dhinaca kale, Ederson asigana uu ka tagaa kooxda Man City, sida Romano uu soo daabacayo. Chance-ka aad u sareeya, xagaagana kala tegi doonaa, qorshahaasna dabcan ma lagu laabanayo. Inkastoo dabcan ay jirtay hal sano kahor kooxda inuu ka tegi rabay, haddana waa la celiyey. Xagaagii hore Sacuudi aadar Braziliankan hal season kaloo Man City sii jooga, laakiin seasonkan for sure wuxuu Romano ninkan waa socdaa. Marka way kala taga Man City Ederson ugu dambeyntii hadda ay u dhici doonaa. Ibrahima Konaté asagana waxa laga weydiiyey mustaqbalkiisa qandaraas kordhin, sababta wuxuu guda galaa haddii la gaaro June, 12-ka bilood ugu dambeeya qandaraaskiisa, maadaama June 2026 uu ku egyahay. New deal qandaraas oo markii laga hadla wuxuu dhahay wadaxaajooda aniga iyo kooxda noo socdo, waa arki doonaa wixii dhaco. Marka ciyaaraankan soo dabaaldegaya faraxsana su-aashan la weydiiyey, wuxuuna kaga jawaabay in dabcan mar dhow uu soo bixi doono war sida hadda muuqato. Wiilkii Bellingham walaalkiis ahna Fabrizio Romano wuu soo qaatay ee Jobe Bellingham xilli ciyaareed qurux badan oo Sunderland la qaatay, Young Player of the Season loo doortay, dhalinyarada ugu wanaagsan ciyaartooyda Championshipka ka ciyaareen. Sidoo kale Team of the Season, kooxda ugu fiican Championshipka ama Serie B Ingiriiskana qayb uu soo galay. Top talent waaye, kooxa badanaa baadigoob ugu jiraan oo Man United qayb ay ka tahay. Marka wiilkan kobac ballaaran uu sameeyey sida hadda muuqato, nasiib wacan leenahay. Wuxuu rabaa wadadii walaalkiis uu maro kale inuu maro, kubadda cagtana maqaam iyo magac uu ka sameeyo. Saaxiibayaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninkii Chiesa ahay.
Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa laleeyahay only two Italian players won Premier League before Chiesa. Chiesa ka hor laba Talyaani, laba ciyaartooy Talyaani Premier League qaadan. One missed out the medal, sida Football Italia daabaceyso, midna bilada ma uusan qaadanin Federico Chiesa, laakiin biladiisa wuu qaadanaya. Saaxiibayaal, waxaa dabcan ka mid lasoo qaadanaya marka la fiirsho Liverpool. Horta Chiesa chapterkiisaan xirno. Mario Balotelli waa la ogyahay Premier League intuu ku baashaalo la qaaday kooxda Man City, cid ka hor istaagi karta malaha. Xilli ciyaareedkii weliba 2011 2012 seasonkii ugu horreeyay ee City Premier League qaadayeen, 13 gool shabaqa gaarsiiyey, 23 kulan u ciyaaray, wixiisuu dafay. Laakiin Federico Macheda, wiilkii yaraa Manchester ka fujin jiray hadda ka hor xilli ciyaareedkii 2008 2009, wiilkaas, daawadayaasha qiimaha badan, ma aysan u suura gelin kulamadii lagu qaadan lahay horyaalka inuu ciyaaray. Xilligaas waxay at least qofka inuu ciyaaro 10 kulan si uu bilad u qaato. Laba gool shabaqa gaarsiiyey Macheda, haddana Manchester dabcan uma suuragelin inuu la qaado bilada, lama siin laha, horyaalka wuu qaatay. Hadda Chiesa ka warrama. Chiesa wixiisa orda ku qaadana, sababtoo sharciga waa la bedelay. Inkastoo xilli ciyaareedkan afar kulan uu ciyaaray, sanadii ugu dambeeyay waxay qofka shan kulan markuu ciyaaray ugu yartahay bilad la siina, laakiin hadda waxaaba laga dhigaba xeerkaas dhan waa la bedelay, saaxiibayaal. Simply qofka wixiisa hore uu ka qaadanaya. Xeerka cusub ee Premier League, daawadayaal, wuxuu yahay hadda 40 bilad ayaaba la siinaa kooxda horyaalka qaad. Saa darteed marka macalimiinta, staffka, ciyaartooyda koowaad, kuwa labaad, kulli bilad ayay helayaan. Saa darteed ninka lagu magacaabo Chiesa afar kulan uu ciyaaray, kulanka xiga hadduu ciyaaray xitaa shan kulan u noqonay. Criteria shan kulan wuu buuxin karaa maadaama afar kulan uu ciyaaray. Kooxda waxaa u harsan afar kulan u harsan EPL. Sidoo kale tan xeerkii awal wuxuu ahaa biladaha la yareyn jiray, 25 meelahaas medal la bixin jiray. Saa darteed marka ninkii aan 10 kulan ciyaaray ma heli karin. Hadda laakiin waxay noqotay, saaxiibayaal, 40 bilad ayaa kooxda lagu talagalaa, macalimka iska badeeyay, staffka, wax walbaa la siinaa, bilad la'aan ma jirto. Marka saa darteed marka Chiesa wuxuu noqday Talyaaniga saddexaad ee taariikh ahaan Premier League qaadan wuu noqday, Talyaaniga labaad ee taariikh ahaan Premier League medal qaadan doona wuu noqon doonaa, iswarsi malaha, saaxiibayaal. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.